Waxaanu rabnaa bacdama aan ka ahay xeeraryaha gobolka Bari, uu joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska, guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari iyo saraakiishii kale ee laamaha amniga iyo bahda saxaafadda, inaan ku wareejiyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari inuu fulin loogu xukumo si loo fuliyo alaabta halkaa taal oo maandooriyaha oo ciidanka booliisku iyagoo ilaaha sharfay aad u mahadsanay howlgal ku soo qabteen, dadkii lagu soo qabtana xiran yihiin, waxna xukun ku dhacay, waxna ay process ku jiraan oo weli hadda ay xeeraanta gudbinayso eedooda, laakiin kuwa kale kuwa xukun ku dhacay ay yihiin 68 dhalo oo khamri ah oo jiin ah oo nooca Itoobiya laga keeno oo booliisku uu ka qabtay kontaroolka gobolka Bari, iyaga iyo ninkii waday ciddii wadatayba. Iyo sidii guddoomiyaha gobolka aad ka maqlayseen, magaalada gudaheeda caraqdaas oo nin waliba xabad wato oo uu leeyahay biyo ahaan uu wato ay booliisku ku soo qabteen, iyo 53 duub oo xashiisha nooca loo yaqaan marjuwaanaha oo sida sigaarka loo shido duuban, iyo lacagtii lagu iibinayadoo ku dhex jirta maandooriyaha intaa leeg. Kuwo kaloo waa ku jira howlgal lagu soo qabto hadda iyaguna process ku jira way jiraan oo hawshooda socoto, laakiin intaa hadda xukunka ku dhacay maanta maxkamaddu inay ku fuliso sida qaanuunku qabo in la burburiyo. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa ciidanka booliiska oo howlgalka hadda socdo Muxuudiin hogaaminaya iyo kii horeba ay hore u wadeenba inay si wanaagsan uga hortagaan oo u qabtaan maandooriyaha. Annagoo haddaan xeeraanta nahan waajibkana saaran oo ummadda lagu og tahay ee dowladda loo egmataay inuu yahay inaan maxkamadda u gudbin, maxkamadduna ay xukun ku rito. Maanta ay dhiina ku arkaysaan kuwii lagu soo qabtay oo fulin lagu samaynayo.
Khamriga jiinka ee halkaa yaalla kama sheekayn karno sidii lagu soo qabtay. Micnihii waa la soo qaaday, hadba god baa la geliyey, godka waa laga qaaday, god kalea la geliyey. Sidaasaa ciidanka booliisku muxuu ahayde ku soo qabteen. Halkaana aan uga mahad celinayo hawsha adkayd ee khamriga in la qabto muxuu ahayde ay ka soo mareen, gaar ahaan ciidanka kontaroolka Boosaaso jooga oo qaybta gobolka ka tirsan.